Horta waxa weeye beryahan dabolayaashii iyo muqluudiintii iyo magaraasa kuwii dhehooda ku kalsoonaan waayey. War bal ninka midabkiisii haysan waayey, ninka maanta midabkiisii haysan waayey ee wejigiisii hore lagu yaqaanay before iyo after la hayo, ilmo before iyo after baa saa inagu soo wada kalaayo. Horta waa ilmo before iyo after haye, midabkiisii hore iyo midabkiisii dambe iskuma eeka. Inta nin ee maanta hadlaysay qaylinaysa, waryaa, imanka mid horo Xamda laydhaa, Xamda, Xamdaaba imanka ugu daranba. Xamday, Burco waad nala joogtay, miskiin baad ahayd markaad Burco joogtay. Aan arrunta kuu sheegayey, annagu horta dumarka ma cayno, inanna inaanu cayno ama Ogaadeen ha noqoto ama Daarood kale ha noqoto ama cid kale ha noqoto, horta inaan cayno annagaa naga filanin, waayo annaga awowayaashaba waxaan hiddaba umay lahayn inay inan caayaan, Xamdaay. Laakiin adigu inan waad caayi kartaa, waayo hadal kalaad rag iskaga celisa ma lihid. Ninku haddii aad aragto nin dumar miciin badaya oo dumar caayaya, waa nin waayey awood uu rag iskaga celiyo, hadaluu rag kula hadlo, kabta kuna ka xidhaya weeye. Annagu horta hablo halkaas inoo taagayn inanta Ogaadeen iyo tooyaday dhasha aniga waa iskuukay mid waryaa. Soomaaliba hadday tahay inantu, waayo aroorta lay hordhigay la odhanay miyaad kan ahayn? Adeer, mustaqbal baan leeyahay, waayaan leeyahay, aayaddan baan ka fikiray anugu. Carruurtaydana ma doonaya in la tuso anigoo inan caayaya hooyadoodoo kalaa. Mid baan haddaba adiga kuu sheegaya, qasqasay, innagu safar Hargeysa ilaa Burco, waryaa, ninkii marka gaadhiga aysiiga la baktiyo, waryaa, adoo kursigaa saaran, kursigaa, wallaahi bilaahi tolaahi, isagoo kursigaa saaran, waryaa, marka gaadhiga aysiiga la baktiyo, ninkii dhiiroorayuu ahaa. Horta sheeg, aysiiga inoo daaraay dhulka isla dhacay, waryaa, markii Berbera la galay lagaa baktiyey aysiiga.